Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha May sanadka 2025. Barnaamijku waa kii galabnimo, waa barnaamijkeennii labaad. Haddaba qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan weeraro ka dhacay gudaha Gaza, Israa'iil oo weeraro gaadmaha lagu qaaday ciidankeeda, halkaasoo qaarna lagu dilay, qaarna lagu dhaawacay. Helikobtarada oo dhaawaca iyo dhimashada kala daabulaya waxaa ka dhacay Gaza, wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Xuutiga oo mar kale adeegasho la yaab leh ka sameeyey Talaabiib, eeraboorka Ben Gurion iyo magaalada Xayfa, dekadii dhowaan ay go'doominta saareen ay ku taallo. Haddaba weerarada ay qaadeen Xuutiga iyo durbaba saameynta ay ku yeesheen Israa'iil iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar goordhow soo dhacay. Waxay sheegayaan xarunta CIA da Maraykanka ee waddanka ku taalla in weerar ka dhacay dad lagu dilay. Haddaba sheekooyinkaas ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijkana wixii warar ee soo kordha waan idila socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay weeraro gaadma ah ayaa lagu qaaday ciidanka Israa'iil, waxaana la sheegay in laga dhigay qaarkood kuwa dhintay, kuwa dhaawacmay. Cabaadkoodiiaa baxay iyo qayladoodii. Diyaaradaha helikobteriska ayaa la arkayay iyaga oo daabulaya dhaawacyada iyo wixii halkaa uga dhintay. Haddaba sida ay wax u dhaceen iyo warbaahinta wararkii ugu dambeeyey ay ka qoreen haddaan idinla wadaago, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu sheegay in ay dhaawacmeen qaar ka mid a ciidanka Israa'iiliyiinta ah howlgal cusub oo ka dhacay magaalada Gaza, iyagoo ay iska hor yimaadeen muqaawamada. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay jabhadda la yidhaahdo Saraaya al Qudus ayaa sheegtay inay weerar gaadmaha ku sameeyeen koox injineerada ciidanka Israa'iil ah, waxayna u sameeyeen dabin aan laga soo waaqsan karin oo cajiiba. Waxaana la sheegay Saraaya al Qudus in mujaahidiinteedu ay dabinkaa u sameeyeen ciidanka Israa'iil. Dabinkuna wuxuu ahaa dabinno isa saaran. Waxaa la sheegay markii ay galeen guri miinaysan in markaa halkaa uu ka dhacay qarax weyn oo lagu qarxiyey dhinaca bariga Khan Yunis. Waxaana la sheegay markii ay halkaa soo isku dayeen ciidamo inay yimaadaanna halkaa lagala hortegay dagaal foolka fool ah oo dhex maray ciidanka Falastiiniyiinta mujaahidiintooda oo isticmaalayay gantaalaha garabka laga gano. Haddaba markii dagaalkaa u dhacay kadib, waxaa gurmadka kusoo biiray ciidanka Israa'iil diyaarada ay leeyihiin. Waxaa durbaba bilowday diyaaradaha helikobteriska ah inay ku degaan halkii weerarka uu ka dhacay, waxayna sheegeen Saraaya al Qudus in ciidankii halkaa ay ku heleen ay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Marka helikobterkii Iyo maaragtay isagoo waxaa lasoo sawiray isbitaaladii ku degaya oo markii dhaawacyadu ay qaadeen lala cararayo dhaawacyadii, meydadkii la qaaday, wixii oo dhan. Marka waxaa leeyahay halkaa maanta si xun ayaa loogu galay ciidanka Israa'iil. Haddaba marka dagaalkan muxuu uga dhigan yahay magaalada? Dagaalkan magaalada wuxuu uga dhigan yahay leeyahay, iyadoo Israa'iil ay sheegtay inay doonayso inay weerar dhulkaa ku qabsato magaalada, sida ay maalmahan dhan sheegaysa, laakiin waxaa leeyahay wax u suuro galay oo intii ay joogtay in ka badana ma jiraan aa leeyahay. Nimankanu duqaymay eber uga dhigeen magaaladii, way duqaynayaan dadkii rayidkaa, way laynayaan, laakiin waxaabad moodaa lagu leeyahay waxa wax ku dhimanaya inaanayba ku jirin muqaawamadan Israa'iil. Markasay wax u duqaynayso, dhulka soo aada markay maagto, cirka iyo dhulkay kasoo daadanayaan, derbiyaday kasoo baxayaan, guryihii burburay kasoo dhexbaxayaan, godadka dhulka hoostiisay kasoo baxayaan. Israa'iil waxay leeyihiin waxaa idinla diriraa wax caadiya oo maaha, maxay yihiin? Marka sheekada ayaa baata dhacday, iyaduna nimankii sidaas ayaa nagta looga saaray. Haddaba warar kale ayaa iyaguna soo baxaya oo laleeyahay maanta waxaa iyadana wacdaro kala dhigay nimanka la yidhaha Xuutiga. Malaayiin Israa'iiliyiina ayaa godadka dhulkooda ku cararay saacada ka hor. Laba meel ayaana weerarku ka dhacay. Talaabiib, eraboorka Ben Gurion oo u xirnaa ayay dhaqdhaqaaq ka dareemeen, markaasay nagta ka saareen. Dekadii ay sheegeen in la xiro magaaladii ay ku taallay Xayfana way weerareen. Marka labadaa weerar ayaa la sheegay inay fuliyeen maanta nimankan Xuutiyiinta ah. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekadan. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa laba weerar oo isxigxigay saacada gudahood kooxda Ansaarullah inay qaadeen, iyagoo sheegay inay ku bartilmaameedsadeen eeraboorka Ben Gurion, laba gantaal inay markaa ku dhufteen, iyo sidoo kale inay weerareen magaalada la yidhaahdo Xayfa oo iyaduna ay duqeeyeen. Malaayiin Israa'iiliyiina waxay ku qasbeen inay kala cararaan oo dhulka godadka dhulka hoostiisa ah ay galaan oo ay ku yaacaan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay jamaacada Ansaarullah ee waddanka Yemen ayaa Khamiista maanta waxay sheegeen inay laba gantaal nooca balastiga ah ku weerareen eeraboorka la yidhaha Ben Gurion ee Israa'iil, waxaana ay sheegeen inay markaa saacado gudahood ay weerarada fuliyeen. Dhanka kale, afhayeenka militariga kooxdaasi Ansaarullah, Genaraal Yaxya Sariic, ayaa wuxuu sheegay in markaa saacado ay weerarada fuliyeen iyagoo isticmaalayay gantaalo ka imaanayay dhanka Yeman. Dhanka kale wuxuu sheegay malaayiin inay ku qasbeen dhulka hoostiisa inay ku cararaan markii siiriga digniinta ah uu yeedhay oo uu isqabsaday meelo kala duwan. Afhayeenku wuxuu sheegay gantaalaha ay ku weerareen Ben Gurion inuu ahaa nooca la yidhaahdo Zulfaqaar oo ka mid ah gantaalaha balastiga ah ee ugu halista badan ee ay isticmaalayeen muddooyinkan kooxaha Xuutiyiinta. Dhanka kale wuxuu sheegay afhayeenku inay markaa weeraro qaadeen oo ku saabsan in ay weerareen magaalada la yidhaahdo Xayfa iyagoo isticmaalaya diyaarado daroon ah nooca la yidhaahdo Yafa oo ay soo isticmaalaan nimanka Xuutiyiinta ah. Waa kaas iyaduna. Markaa halkaa waxaa ka dhacay wacdaraa ka dhacay garoonka Ben Gurion, laba jeer la isaga daba laabtay. Xayfa waa la weeraray, meeshii dekadda. Marka waxaa hadlay goor dhow inta aanan barnaamijka soo gelin, waxaa hadlay hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik al Xuuti. Wuxuu yidhi Israa'iil waxay ku fashilantay inayna joojiso. Macnaha marka aad weerar soo qaado, waqti soo gelisid, waa inaad joojisid nimankan kusoo weeraraya, gantaalahooda, diyaaradahooda, waxooda aad baabi'iso si aad u nabad gasho. Waxay naga qaadeen maluu yidhi, way yimaadeen dekadahan dadka masaakiinta isticmaalayaan, erabooradaana wax ku ridaan, waa noqonayaan. Marka wuxuu yidhi way fashilmeen. Macnaha Israa'iil way ku fashilantay inay joojiso Ansaarullah, Xuutiyiinta inay joojiyaan ku fashilmeen. Marka wuxuu yidhi annagu saasaa u adeeganaynaa, mar Xayfa aad, mar Talaabiib aad, meesha hawadooda ku baashaalaynaa, saasaan marka nagta ugu saaraynaa. Waxaan u digaynaa oo dhahay diyaaradaha weli isku dayaya inay maaragtay garoonka ku degaan. Kuwii hore warka way qaateen, ma soo laabanin.
Laakiin kuwa hadda meelaha socsocda iska jiruu dhahay, haddaa idinkugu nimaana iska jira. Dekadiina waa xiran tahay Xayfa, ninkii isku taga waa nasiibkiis. Marka waxaa leeyahay meelihii oo dhan cabsi cabsi iyo taagtaag ayaa ka socdaa leeyahay Israa'iil gudaheeda oo dhan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa war cusub oo isna goordhow soo dhacay, xarunta weyn ee hay-adda CIA da Maraykanka ah oo weerar uu ka dhacay.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Maanta waa Khamiis. Haddaba qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu ku qaadanaynaa xarunta weyn ee hay-adda CIA da Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in weerar uu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay, taasoo khalkhal weyn ku abuureysa amniga Maraykanka, iyadoo saacado ka hor ay ahayd in magaalada Washington lagu toogtay laba diblomaasi oo Israa'iiliyiin ah. Haddaba xaaladdu Maraykanka waa sidee? Cabsida iyo walwalka soo kordhay iyo weeraradan qorshaysan maxay yihiin, oo weliba meela halisa la weerarayo? Sheekadaas ayaan galaynaa. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay arrin amniga qusaysa ayaa waxay ka dhacday kasoo horjeedka xarunta weyn ee hay-adda CIA du ay ku leedahay meesha la yidhaahdo Virginia. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wakaaladda CIA da Maraykanka ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in kooxo amniga qaabilsan ay ka hortageen, sida ay yidhaahdeen, shaqsi ku sugnaa afaafka hore xarunta wakaaladda. Waxaana ay sheegeen in xaruntana ay ku taalay gobolka la yidhaahdo Virginia maanta oo Khamiisa. Haddaba waxaa la sheegay in markaa shaksigan la sheegay in la qabtay oo markaa sida warbixinada ay sheegayaan rasaas lagu furay. Haweeney ayay ahayd ayaa la leeyahay oo isku dayday inay gasho albaabka xarunta iyadoo wadatay gaari. Haddaba wakaaladda warbixin ay soo saartay oo lagu baahiyey boggeeda X la yidhaahdo ayaa waxay ku sheegtay in albaabka weyn ee xarunta la sheegay in markaa la xiray oo markaa si markaasi looga hortago waxa meesha ka socda. Afhayeenka wakaaladda ayaa wuxuu sheegay in xaalad amni ay ka jirto xarunta wakaaladda CIA da, waxaana la sheegay inay arrintani tahay markii labaad muddo dhowr bilood oo ugu dambeeyey gudahooda. Waayahay, marka waxaan leeyahay sheekadaas shilkaas ayaa isaguna xarunta CIA da Maraykanka ee Virginia ka dhacay sida la leeyahay. Marka waxaan leeyahay sheekooyinka oo soo laabanayaan waa tii xalay waqti dambe Maraykanka ay ka dhaceen dilal diblomaasiyin Yahuuda lagu dilay, kaasoo Israa'iil markii dambe ay sheegtay oo ay ku eedeysay inay Yurub arrinkaa mas-uul ka tahay, sababtoo ah nacayb Yurub ay bilowday in dadkaa loo dilayo, taasoo markaa Faransiisku uu beeniyey, uu yidhi waxaas wax ka jiraa ma jiraan. Ingiriiskana uu sheegay sheekadaa nagala taga, arrinka Gaza wax iska kaana bedelay malahuu leeyahay Ingiriiska. Macnaha haddaad rabteen inaad nagu beer laxuushataan dadaana laka dilay, nacaybkia nagu kordhaya ee hana nicinina idinka Yurub haddaad tiin, waxaas ma jirtuu dhaha Ingiriiska. Mowqifkii aan ka qabnay Gaza lan yatagayar, isma bedelayo dhahay. Meeshaan saas waxaa samaynaysan annagu iskama bedelayno. Joojiya dagaalka, gargaarkana geliya, wax kale ma jiraan. Barnaamijkayga galabnimo waa naga intaa asxaabay. Fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta commentska iyo fariimaha. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.